Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Jubbaland iyo saaxiibada caalamka ayaa waxa ay fuliyeen howlgallo qorsheysan oo u badan duqeymo, kuwaas oo laga fuliyay deegaano ka agdhow deegaanka Buulo Xaaji oo ka agdhow magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Deegaanka laga fuliyay howlgalka dhanka cirka ah ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo 25 xubnood ah, kuwaasoo shan ka mid ay ahaayeen horjoogayaal. Ciidanka waxa ay garab ka helayeen kuwa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah. Duqeymaha ayaa si gaar ah looga fuliyay deegaan lagu magacaabo Maqooqaha. Deegaankan ayaa ku yaala meel qiyaastii 10 kiiloomitir u jirta saldhigga ciidamada Jubbaland ee Buulo Xaaji oo 90 kiiloomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Duqeymaha ayaa lagu bartilmaameedsaday saldhigyo iyo fariisimo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay qorsheynayeen weerar ay kusoo qaadaan saldhigga ciidamada maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Buulo Xaaji oo horey ay weeraro kala duwan ugu soo qaadeen. Saraakiisha waxa ay xaqiijiyeen in 25-ka qof lagu dilay howlgalka cirka ah, sidoo kalena howlgal kale oo lugta ah ay fuliyeen ciidamada xoogga iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya. Waxa ay sheegeen inay kordhin doonaan duqeymaha iyo howlgallada ka socda dhanka deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, isla markaana howlgalladan la xoojinayo si markaasi deegaanada gacanta Al-Shabaab ku jira looga saaro. Jubbaland waxay ka mid tahay deegaanada ugu badan ee dhulka ugu weyn ama ugu ballaaran ay ka haystaan kooxda Al-Shabaab, waxaana gacanta kooxda Al-Shabaab ku jirta caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland oo ah magaalada Bu'aale, halkaasoo Al-Shabaab ay ka taliyaan, isla markaana dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen. Sidoo kale magaalooyin iyo deegaano kale oo muhiim ah ayay kooxda gacanta ku hayaan, iyada oo maamulka Jubbaland si gaar ah hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe uusan weli bilaabin howlgallo rasmi ah, balse ciidamada maamulka iyo kuwa xoogga dalka ee deegaanadaas ku sugan ayaa mararka qaar sameeya howlgallo looga hortagayo weerarada xogtooda la helo ee Al-Shabaab ay qorsheeyaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?